Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ku dishay hogaamiye sare iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kana hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxkamadda ciidamada oo xukno adag ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu eedeeyey fulinta qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kana soo jeeda Puntland oo eedeymo culus u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo madaxweynaha maamulkaasi la wadaagay jadwalka doorashooyinka ee xilliga la bilaabayo diiwaangelinta cusub. Garsooraha Soomaaliyada ee heerka caalami Cumar Cartan oo maanta la kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Iyo Iiraan oo digniin adag u dirtay Faransiiska iyo Britain.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad ee Julaay 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid war soo saarka habeen Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay in howlgallo ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay hogaamiye sare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhacay duleedka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku dileen 8 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal, kuwaas oo ka kala tirsanaa qaybaha miinooyinka iyo sidoo kale fulinta weerarada hubiyaasha ee Al-Shabaab. Bartilmaameedka howlgalka oo ahaa goob markaasi Al-Shabaab ay ku shirayeen oo ku taala hareeraha jiinka webiga ee duleedka Basra ayaa lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhagaraha miinooyinka iyo sidoo kale horjoogihii kooxda u fulin jiray weerarada argagixisada ee loo adeegsado hoobiyaasha, kaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Caalim Daqare, iyo sidoo kale lix xibnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo asaga la joogay. Qoraalka ayaa lagu xusay in Al-Shabaab horjoogayaashii meydadka halkaasi lagu dilay ay halkaasi ka qaateen, iyagoona si qarsoodiya ugu aasay deegaano kale. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu weeqayo awoodda Al-Shabaab iyo sidoo kale burburinta shabakadaha qorsheeya weerarada argagixiso. Gabagabada qoraalka kasoo baxay hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa looga dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka gacan siiyaan sida Al-Shabaab looga xoray lahaa dhammaanba geyiga Soomaalida, islamarkaana cid allaaliya ciddii hesha akhbaaraad la xiriira Al-Shabaab ina sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay la soo wadaagaan hay-adaha amniga. Maalin markii ugu horreysay ee hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ay duqeymaha dhinaca cirka ay ka fulisay qaar kamid a gobolada dalka, waxaana muddo dhowr jeer sidaan oo kale ay Al-Shabaab ugu beegsatay gobolada Shabeellada Dhexe, qaybo kamid a gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, waxaana duqeymahaasi lagu dilay horjoogayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab ee u qaabilsanaa dhinaca qaraxyada, abaabulka maleeshiyaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbadu dhowaan jeediyey waxa uu ku sheegay in guluf kama dambaysta ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo dhammaanba geyiga Soomaaliyeed lagu dhaafinayo Al-Shabaab iyo sidoo kale khatarahooda. Waxaana madaxweynuhu sheegay in dadka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan markii qorshahaasi soo gabagaboobo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxa uuna ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka. Sumayada Xirsalaad ayaa warkani faahfaahintiisa eegeysa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo muuqday taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib madaxweynaha Galmudug ayaa loo galbiyey hoygiisa Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo la yeesho madaxda sare ee dalka. Axmed Qoorqoor ayaa dhowaan heshiis la gaaray dowlada Soomaaliya, kaas oo ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan cadeeyey inuu gebi ahaanba ka tanaasulay u tartamida xilka madaxweynaha Galmudug kadib wadahadaladii uu la yeeshay mas-uuliyiinta dowlada Soomaaliya.
oo ay ugu horeeyaan Taliya Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhowaan kasoo laabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Salaantiinna iyo soo dhaweyntiinna iyo farxadda aad nala wadaagteen intoo kale aan idiin qabnaa. Deegaankii aan ka nimid, radii baan ka nimid, aad deegaanka nagu ogeydeen nabad iyo barwaaqo iyo doorasho iyo horumar baa ka socda, iyo markii si kale lagu daro is-ogol iyo isu talasul iyo israbitaan. Rag badan saaxiibannahay oo mararka qaar kabaha laysaga istaagaa meesha angaabta halkaas ugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay barmar kabta laysaga istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Marka cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan hayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma rabo inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kale la qarinaya dib ay jiraan la sheegi maayo. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa. Muhiimadda waxay tahay wixii intii xilka la hayay iyo intii lagu jiray loolanka saaxiibada iyo siyaasiyiinta asxaabta dhex maray waxaa dhalay hadda iyo bog cusub iyo inaan hore u soconno. Midda Soomaaliyana aan hore u wada wadno, midda reer Galmudugna waa xallisan tahay, xal bay ku dhamaatay, xal bay ku dhamaanaysaa kulligeed iyadoo qurxoon oo sharaf leh insha Allahu tacaala.
Go-aanka Qoorqoor iyo imaanshihiisa Muqdisho ayaa soo afjaraya doodihii siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa dowlada federaalk iyo Galmudug ee la xiriiray hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo la filayaa in deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ka dhacaan doorashooyin dadweyne, sida uu horey u shaaciyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Maxkamadda ciidamada waxa ay xukun adag ku riday rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey fulinta qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii go'aan ka soo saartay afar eedeysane oo la haysto inay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afartan eedeysane ayaa la sheegay inay u qaabilsanaayeen fulinta qaraxyada, dilalka gaadmada ah, sidoo kale basaasida tashkiilinta, waxaana saddex ka mid ah lagu qabtay kululeysada raashinka iyo sidoo kale gasacadaha rinjiga oo ay ku jireen waxyaabaha qarxa. Maxamed Cabdulaahi Cabdulle waa magaciisa afgarashada kooxda Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaano uu ahaa Suldaan, ayaa horay uga tirsanaa kooxdii Xisbul Islaam ee burburtay bilowgii 2012-kii, islamarkaana ay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Shabakadan oo horjooga uu ahaa Suldaan Saciid ayaa alifay farsamo ugub ahayd, taasoo ahayd in qaraxyo ay ku dhex farsameeyeen kululeysooyinka raashinka ee sidoo kale gasacadaha rinjiga, balse uma suurtagelay inay adeegsadaan dhagartaasi, waxaana soo afjaray ciidamada ammaanka oo soo qabtay saddexdooda iyo agabka ay ku howlgalayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka soo dhowr jeer geesaskooda u fadhiisatay ayaana go'aano kala duwan iyo xukunno ka soo saartay, hase yeeshee xeer-ilaalinta ciidamada ayaa arrintaasi raacfaan ka qaatay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa Uweys Cabdulle Cali Kamiri Shubka iyo sidoo kale Cabdinaasir Cali Axmed Ikrama waxa ay ku xukuntay xabsi daa'im, halka Maxamed Cabdulaahi Cabdulle Suldaan isagana lagu xukumay 10 sano oo xabsi argagixisanimo, sida uu ku dhawaaqay warbaahintan u sheegay sarreeye guuto Libaan Cali Yarow.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland waxay eedeyn culus ay u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sumeeye Daahir Salaad ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku muujiyeen walaac xoogan oo ay ka qabaan xaalada siyaasadeed iyo amni ee dalka, iyaga oo si gaar ah dowlada federaalk ugu eedeeyey in ay qaadayso tallaabooyin ay ku wiiqayso nidaamka federaalka. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in dowlada federaalka ay ku xadgudubtay dastuurka, islamarkaana ay faragelin ku hayso dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweynaha federaalka inuu horseedayo tallaabooyin khatar gelinaya midnimada dalka iyo kala dambeynta nidaamka federaalka. Xildhibaanada iyo sanatarada ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowlada Puntland in ay si mideysan uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen Duulaan lagu hayo nidaamka federaalka, iyaga oo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay difaacaan dastuurka iyo nidaamka dowladnimada ee lagu heshiiyey. Sidoo kale waxa ay beesha caalamka ka codsadeen inay si dhow ula socdaan xaalada Soomaaliya, gaar ahaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa saxiixay 30 xildhibaan iyo senatar oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweyne Cirro la wadaagay jadwalka doorashooyinka ee xilliga la bilaabayo diiwaangelinta cusub ee codbixiyaasha. Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta diyaarinta doorashooyinka soo socda iyo hirgelinta diiwaangelinta cusub ee codbixiyaasha. Guddiga doorashooyinka ayaa madaxweynaha la wadaagay qorshe howleed oo dhammaystiran, habraacyada farsamada iyo jadwalka rasmiga ah ee lagu bilaabayo diiwaangelinta cusub, taas oo la sheegay inay noqon doonto nidaam casri ah oo ka duwan kuwii hore, islamarkaana laga fulin doono dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Sida lagu sheegay kulanka, diiwaangelinta cusub ayaa lagu saleeyay adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah si loo xaqiijiyo xog sax ah, hufnaan iyo in la kordhiyo kalsoonida nidaamka doorashooyinka, iyada oo sidoo kalena la fududeynayo ka qaybgalka muwaadiniinta xaqa u leh codbixinta. Madaxweynaha Somaliland ayaa bogaadiyey dadaalka komishinka doorashooyinka, isaga oo ku ammaanay sida ay uga shaqeynayaan horumarinta nidaamka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay bixinta taageerada dhaqaale iyo farsamo ee loo baahan yahay si loo hirgeliyo diiwaangelin cusub. Labada dhinac ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha ay khuseyso si loo dardargeliyo hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada kalsoon yahay.
Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalamiya Cumar Cartan ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya xilli lagu soo dhoweeyey si weyn dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto, kadib markii uu soo gaaray magaalada Nairobi shalayna ay Soomaalida xaafadda Islii aad u soo dhoweeyeen garsooraha. Waxaa sidoo kale shalay soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda Kenya iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Kenya. Garsoore Cumar Cabdulqaadir iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ka wada hadlay rajada garsooraha. William Ruto waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee Afrikaana ee fagaare ka sheega in dulmi ay ahayd, qaladna ay ahayd in la soo celiyo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, isaga oo sheegay in arrintaas ay tahay qalad laga galay guud ahaanba Afrikaanka. Waxaana dowladda Kenya ay garab istaag xoogan u samaysay garsoorahan iyo in uu sii wato howlihiisa muhiimka ah ee garsooranimo. Xiriirka kubadda cagta ee dowladda Kenya ayaa sidoo kale ka mid ah dhinacyada sida weyn u maamuusayay shalay ilaa iyo maanta garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo waddamo kala duwan looga yeerayo tan iyo markii ay ku dhacday dhacdadii Maraykanka. Waxaa maalmo ka hor uu tegay waddanka Qatar oo si weyn loogu maamuusay, sidoo kalena Kenya ayuu hadda joogaa, waddamo kalena waa uu usii gudbi doonaa. Garsoorahan xadgudubka ay ku samaysay dowladda Maraykanka ayaa dad badan aad ay uga xumaadeen, waxaana taasi ay keentay heerkii uu taagnaa heer kasii sareeya inuu gaaro, iyadoo abaalmarino, hadiyado lacageed iyo ballanqaadyo culusba uu ka helay dowlado iyo xiriiro kala duwan oo kubadda cagta iyo isboortiga qaybihiisa kala duwan u ololeeya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi habeenaad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana Iiraan ayaa waxay digniin u dirtay dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, isagoo ka jawaabayay bayaan wadajir ay soo saareen Britain iyo Faransiiska. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Kasiim Gharibabadi ayaa ka digay in joogitaanka militari ee laga sameeyo marinbiyoodka Hormus. Britain iyo Faransiiska ayaa bayaan way wadajira u soo saareen Jimciya waxay ku tilmaameen marinka Hormus inuu yahay halbowle muhiim u ah oo dhaqaalaha caalamka, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin inay diraan ciidamo si loo xaqiijiyo marin ammaan ah xor u ah maraakiibta u gudbo marinka istaraatiijiga ee maraakiibta ee Hormus.
Labada dal ayaa sidoo kale sheegay inay la shaqayn doonaan saaxiibada gobolka ay ku jirto Cumaan si loo xoojiyo amniga badda ee marinka. Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.